Waad maqashaa baan u malaynayaa. Hiiraan State, Allah u naxariisto ayaan ku leeyahay. Taxsi loo dhan yahay haddaad dhiga lahayd bay taagan tahay. Hiiraan State wax la yidhaahdo, Allah u naxariisto.
Hiiraan State waxaa la yidhaha waa meel lagu dhammaaday oo Ilaahay ogyahay inayna kabtanahay. Afar canugoo dhimataa joogta meeshaas, hadduu Ilaahay ku diidin oo meeshii gobolka lagu haayaa. Ilmahaas waa ilmo jiran. Meeshaas Jallaqsiyaan joogaa. Hiiraan State, wallaahi billahi tallah, wax la yidhaha ma jiraan. Yadala qaldan Xawaadlow, Hirshabeelle meesha ka socoto yaa shib iska dhe. Madaxweyne Cali Guudlaabana maanta uu soo doga Jalalaqsi. Madaxweynahayna Hirshabeelle abow abow, shib iska dhe. Gudoomiyahana Muuse Salaad, wallaahi billahi adeeg kuu taallaa, wallaahi billahi tallaa. Xasan Dhicisow, generaalka oo Soomaaliya oo dhan.
Hiiraan State kuwa caafimaad qabo iska daayi, xataa kuwii waa laay oo shuweeye shuweeyada ahay ayaa diiday oo ma jira ku leh. Hiiraan State wax la yidhaahdo ma jira ku leh. Afar cunug ayaa Beledweyne taagan ku leh oo diidaayo wax Hiiraan State la yidhaahdaba inay jiraan. Kuwa waa laayaa diida, ma ku caafimaad qabo ayaa kaa yeelaya? Rag baa ka shaqaysta saaxib. Waan dul istaagi doonaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana Khaalid Kaamil xabsigaa loo taxaabay. Owlaadul caasiya horta saasaa u dambaysa. Muuse Biixina ballan ma lahan, Muuse Biixi ballan ma laha. Markii uu ogaaday inuu reer Muqdisho ku caasiyey ayuu xabsiga u taxaabay. Kaaga darane, hal sano ayuu Hargeysa joogay, show ayuu ku qabsaday. Taliyaha nabad sugidda ayaa amniga showgiisa sugaayay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ogaay oo fasaxay. Waxaasoo dhanba markii lasoo dhaafay, Khaalid Kaamil maantay xabsigaa loo tixaabay. Liinta ayuu dhamayaa maantay, Hargeysa ayuu liinta ku dhamayaa. Muqdishona loo soo qixi maayo haddii la soo daayay oo waa lagu caasiyey. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana, dagaal qaraar oo laysku awood sheegtay ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Ceel Afweyn. Waxaa isku haysta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Labadaasaa isku haystaan. Laba reerood oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ah ayaa isku haystaan. Dhibashada iyo dhaawaca, khasaaraha naf iyo maal inta uu dhan yahay waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi iyo oggolaado. Hadde waxaan u laabanayaa Hiiraan State. Hiiraan State, Allaha u naxariisto, ayaan u laabanayaa. Laakiin inta aana u laaban, muuqaalka share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhagan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Horta Hiiraan State waxa la yidhaahdo inaysan jirin maantay ma xaqiiqsatay? Kuwii caafimaadka qabay iska daaye, Hiiraan State waxaa diidan kuwa dhimirkoodu uu rogan yahay xataa oo aan caafimaadka qabin ayaa diidan. Wax Hirshabeelle wax aan ahayn Hirshabeelle inaysan ka talin. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma isku raacsannahay horta, mise qof diidan ayaa jira? Mase ay isku raacsannahay degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle ay ka kooban tahay? Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu mid mid usoo dul istaagay, mid mid oo soo dhammayn rabo, ma isku raacsannahay? Yaa diidan? Qofka diidan waa kuma? Maantay ma rabo inaan ku dheeraado muuqaalkan Hirshabeelle iyo Hiiraan State, waayo Hiiraan State maqaarsaar bay ahayd. Cali Guudlaawe waa lagu riixayey, asaguna waa iska soo afjaray. Waa nin siyaasaddu ay biyo dhigatay oo cilmi u leh dadka sida loola macaamilo, dadka sida loo dhex galo, bulshada loo soo jiito, hadafkiisana loo meel mariyo. Qof cilmi ula waayo. Marka Allah u naxariisto dadkii ku naqnaqanayay Hiiraan State. Taxsi loo dhan yahay haddaad dhiga lahayd Aday ku taallaa ayaana leedihin. Iga daa marka tahay, iga daa. Owlaadul caasiya aan dul taga marka, owlaadul caasi aan dul tago. Ninkii Khaalid Kaamil ahaay ee Hargeysa ka soo qaxay ee Muqdisho yimiday ee fankiisa uu ku dararay ee dab dhagax lagu dhiftay Muqdisho ku naqday, waa dhexdaana ayuu baxay, Hargeysow ka degtay. So u aamusnaay odaga, u aamusnaay odaga, u aamusnaay. Heestii waxaa iga xiga Amxaar markii lasoo qaaday ayuu soo wada baxay, caadi u soo wada baxay durguf. Odayga Xamar uu ku dhiiqaystay, ku dhiiqaystay, ku dhiiqaystay, ku dhiiqaystay. Xamar markuu ku dhiiqaystay ayaa la yidhi show abaalmarin ah odayga ha loo qabto. Show abaalmarin ha loo qabtay. Showgiisa taliyaha nabad sugidda Somaliland ayaa amnigiisa sugaayey oo hoggaanka u haayey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa fasaxay oo ogaayey odayga asiga iyo Xamar markii la kala dilay oo meeluu u naqda male la yidhi a xabsiga loo taxaaba. Maantay liin dhanaantii Muuse Biixi ayuu odaygaa sigoo gana madow, asagoo gana madow oo dhuuqaya, dhuuqaya, saas u dhuuqaya, saa u dhuuqaya. Asuu leeyahay, war ilkaha wale iga jabi rabeene, yay iga fujinina, iga daaya. Saa la leeyahay, saaxib, waxaasi kaama saaraan ee dhuuq baa la leeyahay, dhuuq. Xamar layskama joogo, Xamar layskama nabadgelsho, dhibaatada lagama daayo. Maantoo kaleetood waxbaa u daaran asiga, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacayaa u daaran. Waxaa maantoo kaleetood say tahay u dekaynaya markii Muqdisho ku dhashay, Muqdisho kusoo barbaaray, fankiisa aan meel kale ka doonin, waa Dayax Dalnuurshe, waa Dayax Dalnuurshe oo aan weli fankiisa u safrin ayaa maantoo kaleetood dekaynaya. Dayaxow, baashaalan ku leeyahay, ka rogo oo laba saac. Xilligan deegaanka Ceel Afweyn dagaal qaraar oo la isku awood sheegtay, naf iyo maal galaaftay, dhimasho iyo dhaawac dhaliyey, u dhexeeya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Kaahin ay ka soo kala jeedaan ayaa risaasta isla dhacaaya, risaasta isla dhacaaya. Maxaa la isku haystaa marka? Habar Jeclo waa difaaca Kulmiya, Habar Yoonisna waa difaaca Somaliland, Kulmiyana waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Laba gabdhoodaa sida la sheegay waxay isku maan dhaafeen, laba gabdhoodaa isku dilay. Dilka dhaba laba gabdhoodou ka bilowday sida la ii sheegay, oo midna Somaliland ha la badbaadiyo ay taagan tahay, midna Kulmiye ha la badbaadiyo ay taagan tahay. Dagaalkii heer laba reerood ay hubka isku qaataan oo naf iyo maal iska galaaftaan oo dhiig badani ou ku baxo ayuu marayaa. Horta war caqli intaad yeelataan, Somaliland awalaa Etoobiya lagu baabi'iyey, Soomaaliya lagu diray, Jabuuti lagu diray, ayadii laysku dacareeyey oo Awdal meel istaagtay oo Qaatuba meel istaagtay. Yaan haddana inta yar ee isku soo hartay, inta yar Isaaqa yar ee isku soo haray, yaan laysku dacarayn inaan idin leeyahay. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.